Wasiirka wasaaradda duulista hawada iyo wasiirada maamul goboleedyada ee wasaaraddaasi ayaa kormeer waxay ku sameeyeen howlaha shaqo ee wasaaradda ee ka socota magaalada Muqdisho iyo sidoo kale garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Waryaheena Keen Cumar Makaraan ayaa warbixintan inooga diyaarisay.
Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Salaad Omara iyo wasiiradii ka socday gaadiidka ee maamul goboleedyada dalka oo dhowaan kulan uga furtay magaalada Muqdisho ayaa waxa ay maanta kormeer ku tageen qaabka ay u shaqeyso xarunta wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda Soomaaliya iyo sidoo kale garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Waxa ay wasiirada ay indhaindheeyeen qaabka ay u shaqeyso wasaaradda iyo garoonka Aadan Cadde iyo sidoo kale xarunta loogu talagalay in laga maamulo hawada Soomaaliya. Markii ay soo gabagabeeyeen kormeerka ay ku sameeyeen wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada iyo garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho iyo xarunta loogu talagalay in laga maamulo hawada Soomaaliya ayaa kadib kulankoodii wadatashiga ahaa ee iskugu yimaadeen wasaaradaha gaadiidka ee maamul goboleedyada iyo wasaaradda gaadiidka ee xukuumadda federaalk Soomaaliya waxa ay kasoo saareen warmurtiyeed ka kooban ilaa iyo 7 qodob. Waxaana warmurtiyeedka ay soo saareen ka mid ahaa in la mideeyo siyaasadda lagu maamulayo gaadiidka cirka iyo dhulka ee dowladda dhexe iyo kuwa maamul goboleedyada dalka. Warmurtiyeedka ay soo saareen ayaa waxaa warbaahintu u akhriyay wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Xirsi Aadan Rooble.
Shirkan wadatashiga ah waa kii ugu horreeyey oo nuuciisa ah oo ay wasaaradda gaadiidka u qabato, waxaana daha furay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre, isagoo ku bogaadiyey sida ay wasaaraddu isugu xil saartay qabsoomidda shirkan, islamarkaana kula dardaarmay in la iska kaashado horumarinta iyo wada shaqeynta gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya iyadoo lagu saleynayo Soomaalinimada. Waxaa kaloo goobjoog ka ahaa shirkaas guddiga gaadiidka ee baarlamanka iyo marti sharaf kale. Shirkan wadatashiga ah ayaa waxaa la isku tusaaleeyey baahida jirta iyo sida looga miro dhali karo iyo sida laga maarmaanka ay u tahay joogteynta shirarka noocan oo kale ah. Waxaana la isku afgartay qodobada hoos ku qoran. 1, in la mideeyo siyaasadda maamul goboleedyada in la mideeyo siyaasadda maamulka gaadiidka cirka iyo dhulka dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada. In la sameeyo qorshe mideysan dukumiintiyada gaadiidka, taargada, leysinka, lahaanshaha gaadiidka si loo ilaaliyo amniga dalka loona fududeeyo isu socodka gaadiidka dalka.
Wasiiradii ka socday maamul goboleedyada dalka ayaa dhankooda waxay ka warbixiyeen kormeerka ay maanta ku tageen wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada iyo garoonka Aadan Cadde iyo waxa ay kasoo faa'iideen iyo sidoo kale siday u arkaan shirkan ay la yeesheen wasaaradda gaadiidka.
Waxaa kaloon aada u bogaadinaynaa wixii aan maanta soo aragnay oo garoonka aan ku soo aragnay oo la soo noqoshada maamulka hawada Soomaaliya oo dhowr iyo 20 sano gacanteena ka maqnayd, oo runtii ay noqotay dowladda hadda jirta iyo wasiirka gaadiidka hadda jiraay qoladii u horreysay oo rajadaa fiicanna tusisa.
Sidaad arkayseenba warmurteedkii wasiirku akhriyey ayaan maxaa la yidhaahdaa dhammaanteenba aan isla afgaranay labadii maalmood ee meeshaan joognay. Insha Allahu tacaala haddii qodobada meeshaas ku qoran la dhaqangeliyana waxaa kasoo bixi doona caqabado badan oo jiray inay meesha ka baxaan.
Qodobada ka soo baxay shirkan wadatashiga ah ayaa haddii la dhaqangeliyo waxa ay noqonaysaa kuwo faa'iido badan kala kulma shacabka Soomaaliyeed, taasi oo markii hore caqabad ku qabay isticmaalka taarikada maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ee iskaga kala goosho guud ahaan dalka Soomaaliya. Kiin Cumar Makaraan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.